Fanaanada Ikraan Caraale.
Ikraan Caraale saddex.
Iidle Yare.
Iidle Yare afar.
Digriyow.
Digriyow shan.
Shantaas waa shanta hadda hawada aan ku hayno.
Ma koraa u dirteen mise hoosaa u dirteen?
Kor baa walaal u dirnay, kor baan u haynaa, weli maanu dirin.
Ha, okay, dadka wax u qabateen yaa kamid a?
Ninka Xaaladiisu adag tahay waa Nuurqaari wey, ninka xaaladiisu adag tahay waa Nuurqaari.
Okay, dadka aad mataqaanaa aad wax u qabateen yaa kamid a? Dadka wax u qabateen yaa kamid a? Sheeg magacyadooda.
Baarakallah, baarakallah. Dadka wax u qabanay way joogaan, dadka social media jooga iyo dad waxa weeye adduunkaba caan hadda iyo magacba ka ah.
Yaa waa? Sheeg tiri.
Waxaa ka mid ah yarkan Jabra.
Jabra kow.
Waxaa ka mid ah walaalkeen Cabdiqani oo aa u taqaanay Sicilaba nin baa u malaynaya meesha looga yaqaan isagana.
Jabra haddaa wax u qabateen, xaa cimaamadku u qaba weysiin haddaa run
Okay, sug adiga Cabdullaahi.
Walaal, adiga
Laba nin haye. Cabdiqani sicil laba nin haye.
Sicilabani walaal, yarkan kale oo xitaa dadkaan usoo xirxirnay isaga oo lacago badan dadka ka cuna oo geemamka nimanka cadaanka la dheeldheela.
Magaciis?
Magaciisi yarkaa waa jiraa, yar waxa weeye shiikha weliba hawshaas isaga u qabtay.
Waa Khaalid Mulla. Khaalid Mulla, Khaalid Mulla sheegaya.
Khaalid, Khaalid, haa, nacam, nacam, baaraka Allah.
Waay. Maxamed Cadde haye, saddex. Laba kale ma gudbi kartaa?
Dad kalena waa jiraan, maya, dadka kale laakiin waa private weeye sida caadiga ee walaal Daahir.
Habeen hore bislaa sheegteen, bisla maxaa u qabateen?
Bisle isaga hawlo private u qabanaya, adiga shan, adigana waa ku jirtaa kiiska walaal, waana garanaysaa oo culimadaadi.
Aniga yaa? Aniga xagee ka soo gashay?
Bisle adiga walaal, adiga meesha kaasoo galna annagu hadda ma rabno, diyaar numa inaan sheegno, ma garata?
Ani ma itaagteen mise waxba ii qabateen?
Adiga walaal waxbaa kuu qabanay, waxbaa kuu qabanay, waan isku daynay xitaa in adiga mar waa kaana loo soo diray oo waa damacnina hawada kaa saarno, laakiin ninkii joogay Suudaan baa kaa naga badbaadiyay walaal, ma garata?
Oo muxuu idinku sameeyey kaas?
Walaal, hadda diyaar uma nihin su-aashaas inaan ka jawaabno iyada ah.
Okay, barbar ma idinka baxsan mise waa haysaan weli Omar?
Barbar nagama wada baxsan, barbar weli isaga waa kuu sheegay walaal, hawadan ku haynaa waan kuri shanta qofa kuu sheegay, Nuurqaari baa hagu darnaadee.
Cabdullaahi Diifle weligii ma laydin soo diray?
Cabdilaahi Diifle waxba ka xidhna, waxa weeye waaba isaga xagga lacagaha khayraadka dhan baaba ka xidhna isaga.
War Cabdulla war Daaro weydii xaggee iska soo galan anagana.
Kushita boy mis taqaaneen? Yaa iskiin bare?
Aywa, Kushita Boy waaba ninkii habeenkii noo keenay walaalkan Cabdalla weeye.
Marka Cabdulla maxaa qolkiisa u tagteen ka rabteen? Cabdalle maxaa u tagteen qolkiisa? Ka soo bax qariidkaa la tashanaysa, qariidkaa la tashan, ka soo bax adoo qariidka la hadlin.
Maya ko internetka walaal kol baa isku gelgelaya dadaan.
Adoo qariidka la hadlin adoo qariidkaaga la hadlin, qariinkaa la hadlin, si caadi muud ha gelin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War muuqaal cabsi cabsi eh ayaaba maanta dhexda ka galay. Saa u socday, muuqaal cabsi cabsi ah ayaan dhexda ka istaagay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninka Daahir Calasow ahaa suu u socday, uu u socday, wuxuu soo qabtay nin shayaadiinta la shaqaysto. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Horto waxaan rabaa horta inaan dhaho ummadda Soomaaliyeed horta waa ummad yacni waxaa weye aanan lahayn hoggaan, mid adduun iyo mid aakhiraba. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad hoggaan aanan lahayn, mid aakharo iyo mid adduunba. Waayo ummadda Soomaaliyeed waa ummadda keliya aan dhihi karo, yani markii loo fiiriyo ee dhanka ummadaha kale, hoggaanka xitaa waxaa weye inay macnaha waxaa weye waxyaalaha ay dhanka fakriga ay ka yihiin inay yani waxaa weye ugu weyn tahay. War ummaddan bal hadda fiiri, nin baa meel soo koray, wuxuu tiriyey shakhsiyaad yani waxaa weeye ay maamulayaan ayaga, ay gacanta ku hayaan, iyo shakhsiyaad ay dadku ku dhex sii daayeen inay ibtilaayeen. Daahir Calasow siduu lahaa dadka wax u qabateen sheega, oo yani dadka aad ku dhex sii daaseen oo dadka aad tiraahdeen kac oo dadka qarbuda aad dhahdeen suu u tirinaya, asagaa lagu soo daray.
Wax gadgadiya dheen reer Xamarka, waxna ha gadgadoomaanay dheen. Asaga si wax u gadgadinayay waxaa la gadgado, yani arrintaa la gadoonta. Marka Daahir Cali asaa lagu soo daray, waxaa la adaa wax kuu qabanay, hebel kale wax u qabanay, hebel kale wax u qabanay. Wax loo wax qabashada laguu sheegayo wax qabasho maaha in maal la siiyo, waxa ma aha. No, wax qabashada laguu sheegayo waxaa waaye in dadkan dad lagu dhex sii daayo, loo dhahay dadkiina qariba kaca. Waxaa weeye dadkiina maanta meel kasoo, yani waxaa weeye dhulka la jara dad la dhahay waayo. Waa dad loogu talagalay in ummaddan waxaa weeye ay ibtileeyaan, ibtilo dad loogu talagalay. Dadkan waa dad loogu talagalay ummadda islaamka in maanta laga yani laga nasan waayo. Xitaa heer gaaladii intay naga yaabtay ay dhahaan, war annagoo gaala xitaa waxaa weye sida social media dadkan ay u isticmaalaan uma isticmaalaan in lallo, inaan qabiil qabiil isku kala qaadno, inaan habro caayno, inaan yani waxaa weye gabdho Soomaaliya lasoo qarxiyo, inaan muuqaalo la wareejiyo, in yani gabdhihii isqaawiyaan caadi noqoto, in caariyaadkii waxaa weye la buunbuuniyo, hawada la geeyo. Waxyaalahaas yani waxaa weye aan ku dhaqmayno, macaasidii oo la baneystay, muuqaalo intii lasoo qarxiyo la dhahay caadi waaye noo la dhahayo. Annaga dhan waxaa noqonay yani shaksiyaad dunidiina ka zaahiday, aakhiradina ka zaahiday, meelaan joogna ma jirto. Yani waxaan nahay kuwa Ilaahay uu yidhi yani waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka, soo maha? Yani waxaa weeye qofkii yani waxaa weye ka jeesta dikrigayso, Ilahay muu dhihin waxaan ku noolaan doonaa yani nolol ciriiri ah. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, maalinka yowma alaakhira waxaa soo saaraya ayagoo indhalaan ah. Annaga aakhiraba intii la gaarin, adduunkii ama dhug la-aan iyo dhaayalaan isku darsanay, adduunkii ayaan dhug la-aan iyo dhaayalaan isku darsanay. Bal hadda ninkan horta aan yani waxaa weye yara qajile, aan baasha aan yani aan qabiileeye. Wiilkan haddeertaan warramayo horta wuxuu ka hadlayaa arrimo dhowr ah oo ku saabsan in yani wiilkan shayaadiinta dadka la shaqeeya inuu ku jiro. Ma diidanin, wuxuu rabaa hala shaqeeyo, asaga ilaahiisa ku saabtamayo. Annaga shaydaan in la shaqeeyna agta annaga waxaa weeye kolley haddaan islaam dhab aan nahay, agta annaga kama aha yani qof muhiim ah, qof aan inaan burburino sharaud inaan u samayna aan rabnana maaha. Laakiin wiilkan hadalkiisa markuu marinayey dadyowga, waxaa weye wax uu u qabtay, markuu soo tiriyey uu dhahay Jabra Bisle hebelow ah, markuu dhahay barnaamijkii macnaha already waxaa iisoo baxay barnaamij lagu soo tashtay oo la yidhi saan dheh, saan yeel, inta ka bax ah, wax la dhahay inay tahay iisoo baxday. Sababta mataqaanaa? Sababta waxay tahay Daahir Calasow Bisle maxaa u qabateen u dhe. Macnaha Bisle iyo isaga way ishayaan, Bisle isaga way ishayaan, ha ishayaan ma xumee. Bisle isaga waxay isla saaran yihiin waddo ah in yacni uu leeyahay haye Bislow, inaan macnaha kaa social media kaa xirxiro waa igu balan camal. Bislena uu leeyahay war afartaa doonta qor, aniga adiga waxaa weeye ninkii raayaa reerka ku haray camal inay islahaayeen aan ogeyn. Marka Bisle wuxuu kusoo riixayaa weli foostooyin uu kusoo riixayaa. Bisle waa ninka keliya Daahir Calasow ka diiday isaga Ilka Case, waxaa weeye boqorka raabka. Weli dhalinyar badan baa jiraan dabcan saa malaynayo oo weliba ka diideen in Daahir Calasow inay la shaqeeyaan. Nimco Jokara kamid ah. Dhalinyar badan baa jiraan weli still kuwaan xasuusnayn. Dhalinyar badan waxaa jiraan oo Daahir Calasow social mediaha sida hadda Cabdullahi Diiflaha u nacamlaynayo oo kale iyo kuwo badan oo haddeertaan uu iska haysto saas oo kale. Yacni dad waxaa jiro inuu iska haysto in badan uu jeclaa, laakiin way u suurtageli weysay, waxay noqon weysay inuu yani waxaa weye siduu doon u ka yeeshay. Kadibna dagaal iyo wuxuu ku qaaday inuu jabhadeyn ku qaado, uu dhaho saan baatiino, kan baatiino, kuus baatiino, waxyaala noocaas oo kale ah. Haddeertaa mar sheekada waxay taagan tahay hebelna waan taagnay, hebelna yani hawadaan ku heynaa, hebelna yani waxaa weeye waxaan u samaynay caawinaad baan u fidinay, surface aan u samaynay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Surfaceka talow loo sameeyey ma in dadka lagu dhex siido, dadka ay ibtileeyaanoo faaxishada iyo faxshiga iyo fornicationka iyo zinada iyo macaasida inay dadku dhex faafiyaan miyacna loo sii daayay? War shayaadiinto, waxaan idin leenahay haddaad na maqlaysaan, war walaalayaalow, cidna surface ha siinina, cidna ha waxeenina, ciddii idin raacdo la taga, duurkiina la gala, ummaddaa kusoo dhex sii daanina. War ummaddan dadka lagu dhex sii daayay ileen waan la yaaban, waxaan ummaddan yaa xaggey nooga imaadeen baa leen su-aalaha isweydiinayna. Anyway, waxaan leeyahay muuqaalka intaan kusoo ameerayay Daahir Calasow iyo shayaadiintiisa oo mar walbo yani waxaa weye isla soo korkoro, meel isla soo korkoraan, anu ciday yihiin ma aqaano, meelay ka socdaan ma aqaano, laakiin Daahir laftirkiisa far baa ku gudan. Maxaa daba dhigay sixir shaydaan laga sheekeeyo iyo balaajin? Maxaa daba dhigay asaga balaayadan jin shaydaan iyo sixir iyo laga sheekeynayo?
Asaga maxaa daba dhigay? Waa su-aal isweydiin mudan. Ilaa mar walba arag shayaadiin iyo sixir iyo balaajin ka sheekeeya. Marka waxaan leeyahay Daahir Cali Sow iyo xisbigiisa Ilaah u naxariis. Waa intaan kusoo afeeraya sida caadaheedbo meel noo gaarsiiye.